Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse ayaa maanta ka qayb galay munaasabad abaalmarina lagu guddoonsiinayay ardaydii dugsiga sare ee Arabsiyo kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalada afraad ee sanadkani. Munaasabadani oo ka qabsoontay howlka dowladda hoose ee degmadaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan kormeerka waxbarashada ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, waalidiin iyo maamulka dugsiga sare Arabsiyo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Ka baxday waa 40 arday, 17 hablood iyo 3.
Ardayda form four-ka ka gudubtay ee u gudbaysa jaamacadaha, dadaalkan aad muujiseen inaanu noqonunkii imtixaanka ee uu noqdo aqooni ku dheehan tahay, oo aad noqotaan insha Allah kuwa jaamacadaha ka baxa ee ugu sarreeyaan.
Guddi waalidiin ahaan waxaan hambalyeynayaa ardayda baxaysa ee aynu joogno maanta. Hambalyadooda aad baan u hambalyeynayaa, kuwa soo gelayana waan soo dhaweynaynaa.
Guulihii ay soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa form four-ada secondary Arabsiyo si gaara iyagana u xusaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Somaliland, waxaad baaldahabaad kaga taalaan.
Arabsiyo aqoonteedii lagu yaqaanay waad soo celiseen, Allah idin barakeeyo.
Sidoo kale shirkadda Telesom ayaa abaalmarin guddoonsiisay ardaydii ugu sarreysay dugsiga sare Arabsiyo iyo gobolka Gabiley.
Waxaan leeyahay anagu Telesom ahaan ardayga ugu sarreeyey gobolka ee dugsigan secondary Arabsiyo ahaa waxaan u sidnaa hadiyad, waxaan sidnaa mobile, xabad MiFi iyo buug.
Haddii ay xidhanto jaamacaddaasi, waa tu qof leeyahay. Hadduu dhammaysto shahaadadiisii, xaguu raacaya? Waa shahaado damaanad leh oo caalamiya oo la aqoonsan yahay oo dowladi leedahay oo dadweyne leeyihiin. Jaamacaddaan idinku baaqayaa ardayga ugu sarreeya ee shirkadda Telesom abaalmarinta siisay, annaguna waxaanu abaalmarin siinaynaa jaamacadda fakalka uu doono, waa u bilaash.
Sidaa aad imiga guusha usoo hoyseen, tun lamida jaamacadaha ka soo hooya. Waxaad tihiin madaxdii berri toole. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ardayda dugsiga ku jirtana waxaan leeyahay tusaalahaasi dabada haysta.
Waxa aan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa dugsiga guud ahaan, gaar ahaana maamulka iyo macalimiinta oo ah dee mashiinka jiidayey guushani. Aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadana hadalla ka jeediyey gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse.
Si gaara waxaan u hambalyeynayaa ardayda guulaha ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2020 2021 ee degmada Arabsiyo. Ardayda form four-ka ee imiga baxday, waxaad dooranaysaa masiirkaaga mustaqbalka oo dhan. Jaamacadaha gobolka ku yaallaa way tiro badan yihiin. Annagu ka dowlad ahaan ardayda taladaan usoo jeedinaynaa waa jaamacadda dowladda, jaamacadda Timacadde, oo wax badan degmada u qabatay. Inankiini ahaan idinkula talinaya, maamulkiini ahaana idinkula talinaya, war waxaynu qabsano, ummadda haynu la tartanno. Waxba inooma sheegayso maqaaxida badan ee la fadhiya habeenkii wax badan laga sheegaya, laakiin waxayna sugayaa waa ardayda quruxda badan leh, waxayna sugayaa waa ubadka masiirkoodii, waxayna sugayaa waa ummaddan jahaynteedii, waxayna sugayaa waa inaynu degmooyinka la tartanno, qurux badnaano, qiimo yeelano.
Gebagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo abaalmarna la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkaasi ee dugsiga Arabsiyo Secondary School. Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Arabsiyo.